Cuqaasha waxgaradka iyo maayirka degmada Boocame Faarax Cali Maxamed oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Sool, isuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka mahad celiyey qalab ku shaqeeya tamarta cadceedda oo ay wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiisay degmada Boocame ee gobolka Sool, waxayna been abuur iyo waxba kama jiraan ku tilmaameen dad warar been abuura ka sameeyey arrinkaasi, iyagoona sheegay in ay yihiin kuwo ka xun horumarka degmada Boocame ee gobolka Sool.
Arrin yaroo degmada Boocame maalin dhaweyto ka dhacday ee adugu sitimaankan gudihiisa oo ahayd system solar Jamhuuriyadda Somaliland ay geysay degmada Boocame oo sawiro khaldan laga qaaday oo dhalinyara ka qaado ay Facebooka dhigtay, baanu rabnaa inaanu kaleer garayno oo siday ahayd aanu uga hadalno. Anigoo ah Caaqil Cabdisaaq Axmed Cilmi oo ah caaqilkii degmada Boocame, waxaan caddaynayaa degmadaasu inay tahay Somaliland laga xukumo, ciidamadeedii joogaan, ay ku shaqaynayso, anna aan odaygu ahay. Meeshaa markii aanu geynay qalabkii system solarka ahaa oo aanu damcana inaanu habaysano, adugu annaga iyo maayirka iyaga iyo odayaasha iyada iyo taageerayaasha Somaliland, picture ba waxaa noola la yimi sticker ka socda, raallina kama aanan ahayn. Wixii baa Facebookii la dhigay. Markaa dee raaligelin baanu ka bixinanaa wasiirka tamarta iyo macdanta, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Apologies iyo xaal baanu ka siinanaa arrintaas. Waa igu sawir si khaldan u baxday. Marka waxaanu ka codsanaynaa barasaabka gobolka iyo isuduwaha macdanta iyo tamarta, wasiirka inay dee noo fasaxaan oo baashii la sii daayo oo ay shaqaysaanu doonaynaa.
Deegaanku waa Somaliland. Waxaa la doonayaa waxyaaba horoo badan oo aynu maalayacniyo ku soo jirnay in badan layska ilaawo. Waqti gabagabaayo kala guuraa la marayaa. Dadku aynu la jaan qaadno gobollada kale ayna la mid ee Somaliland iyo dadku si wuxuu qabsanayo.
Waa Somaliland, been yaan laisu sheegin. Ciidankii baa jooga, maayarkii baa jooga, shaqaale kalea jooga. Haddaydaan ogeyn, Boocame horta waa degmo ka mid ah gobolka Sool. Xaal waxaanu u bixinayna, waxaanu siinaynaa wasaaradda tamarta, xaal baanu siinaynaa.
Abaalmarintii ay bixiyeen cuqaasha deegaanku waad maqlayseen. Khaladkii yaraa ee doraad dhacay aad iyo aad bay uga xumaadeen cuqaashu, way ka mahad celiyeen, apologies bay ka bixiyeen. Wasaaradda tamarta ee Somaliland aad iyo aad ayaa apologieskaasi ku socdaa iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Wasaaradda arrimaha gudaha oo anigu aan matalo, maadaama aan ahay maayirkii degmada Boocame, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa wasaaradda tamarta. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay maamulka degmada Boocame, in looga qaado xayiraaddii qalabkii ay wasaaradda tamarta ee Somaliland noo soo gudbisay. Isuduwihii waa nala joogaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye apologies bay ka bixiyeen cuqaashii khaladkii yaraa ee miidiyaha galay. Fariimaha la dhigayo Facebooka aad iyo aad in looga feejignaado oo ay dadka deegaanku ay magaranaysaa horumarkooda iyo wakhtigooda ay ilaashadaan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.